Waxaad kaloo ogsoonaataa taageerada faraha badan leh iyo in magaalada idinla socoto. Ciladaadka ay leedahay waxaa ka mid ah oo ay tahay in hadda laga sii foojignaado filashada iyo qof walba rajada uu ka qabo sida ama uu ula falgeli doono ama uu ula macaamili doono iyo cirka isku shareerta. Marka ninkaas doorashada haddii uu guuleysto, haddii waa doorasho qof iyo cod waata la yiriya, dadkan faraha badan leh, haddaanay kuwii IDPskii Xamar laga sheegi jiro boqol boqol kun la siiyey ahayn oo dad si saxa u soo baxay ay yihiin, meesha waxaa ka soo socda tartan adag.
Niyo aan usoo gudubna Galmudug. Galmudug waxaa tegey Liibaan Axmed Xasan. Waagii hore Liibaan Shuluqa loo yaqaanay, isagana waa isu yaqaana, laakiin hadda Lee Power, shuluqnimadii waxaa loogu bedelay Lee Power.
Awoodda.
Ninkaas odagaa meesha tegey, Liibaan mushkilad badanuu ka soo maray marxaladuu hadda taagan yahay. Mushkiladda dagaalka Shabaab qaybuu ka ahaa in lala xaliyo Xasan Sheekh, dhaqaale lagu bixiyo, halkan wax ka soo bixi, inta wax ka soo bixi, meeshan wax ka keen. Qayb buu ka ahaa in Habargidir aysan magaalada Muqdisho ku mudaharaadin oo la damiyo iyadoo meelaha kale laga mudaharaadayo. Qayb buu ka ahaa mucaaradka Galmudug markii la mideeyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gogol dhigay oo Hotel Jazeera la dhigay. Xasan Khayre waa ka baxay, Cabdikariin Guuleed waa ka baxay, hebel waa ka baxay, xildhibaanada waa kala dhunteen. Yacni qayb buu ka ahaa xildhibaano iyo wasiiro badan oo Galmudug ka soo jeeda inuu gacanta ku hayo. Waxaasoo dhan waxaa usii dheereyd mushkiladii Koonfur Galbeedna xalinteeda, xaluhelisteeda qayb buu ka ahaa. Waxaasoo dhan marka wuxuu ka bartaa hal cashir. Horta qof allaale qofkii la tartami karay, maadaama Aadan Madoobe markii meesha la geeyey Shariif Xasan meel u fadhiyey, oo ina Jawaari meel u fadhiyey, oo Farkeeto meel u fadhiyey, horta wuxuu ku guuleystay safkii la tartami lahaa oo dhan in bannaanka lagu soo qanciyo. Waxaana runtii ammaanteeda iska leh ragga asaga dhisaayay oo Saabir Shuuriya ugu horeeya, oo Axmed Macalin Fiqi ku xigo, oo Cabdiraxmaan Odowaa intuu JSP ku jiray
uu ka mid ahaa.
Oo ka mid ahaa. In qof walba markii la damcay in asaga lala gediyo oo alternative laga dhigo inuu asaga badiil u noqon karo, inuu lahaa maya, anigu kuma jiro. Madaxweynaha waxaa jirta Ramadaanka hadda u dambeeyey, 10kii u dambeysay, Cabdisaabir oo jooga Kacbada oo cibaadaysanaya inta diyaarad lasoo saaro oo runwayga laga qaado loo geeyaa la yidhi ninkaanaan rabnaa annaga, Liibaan ma rabno. Saabir wuxuu yidhi aniga ninkaasaan commitment la gala ma yeelaayo. Axmed Macalin Fiqi baa haddana daadka soo galay. Axmed wuxuu yidhi kursigaygaan bannaynayaa maadaama nin sacda ah uu meesha tegaayo.
Ciddii kale lagu maslixi karaa Lagu maslaxo.
Saabiro adiga qaado. Saabiro adiga qaado, Saleebaan ha lagu maslaxo. Markii lagu maslaxana Saadiq John iyo ninkii ahaa ee Qoorqoor ha loo daato.
Qoorqoor ha ku heshiiyaan.
Haddana waxaa muuqata in haddana lagu xaliyay Saabirka inuu wasiirka iska daayo, Qoorqoor iyo Saadiq John la yidhaahdo ama Saadiq keena ama qof kale keenay.
Kursiga idinkaale.
Meesha bannee. Liibaan marka wuxuu kadeed u maray inuu xitaa dherigii Qoorqoor iyo Mahasala dhex galay, kan xalli, kan demi, kan demi, kan nabadoonay, waxaasoo dhan inuu dhex galay. Ninka odayga ahaa wuxuu Galmudug tegey isagoo wax la tartama lalaayahay oo xisbiyadan hadda iska ordaayay iyo dadkan boorarka wata maxay ahayday ay iska yihiinba dad oo yani waxaan ku tilmaam ma garanayo.
Nin wadaadka Sheekh Shaakir.
Laakiin in derbiyadii iyo murashaxiintii Habargidir ee ninkan la tartami lahaa, ee cuslayn lahaa, ee Saleebaanka lahaa, ee Ceyrka lahaa, inuu si nabdoon oo heshiis ah oo muwaafaqa ah inuu kaga soo takhalusay. Wuxuu halkan Nairobi ka tegey, wuxuu ka degay Dhuusamareeb, kadibna gawaari buu ka qaatay ilaa hadda Gelinsoor iyo waa sii dhaafay, Gaalkacyo usii socda. Haddana wuxuu rabaa sidaas iyo Hobyo iyo inuu soo maro Wisil iyo Ceeldheer iyo uu haddana soo maro. Waxaa marka muuqata, anigu dawaagii January 2018kii baan madaxweyne Farmaajo safar kala soo bilaabay Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb laga yimaado, ilaa Gurceel, Balanballe laga tago, Cabudwaaq la tago, ilaa Hobyo laga tago markii dambe, inkastoo Hobyo aan diyaarad ku tagnay, laakiin inta kale dhulkaan marnay. Horta dhulkaas markaan maraynay, waad xasuusataa Gaalkacyo Farmaajo markii la doortaa colaadda ka istaagtay. Waad xasuusataa dhulkan Balanballe iyo u dhexeeya wuxuu ahaa dhul xitaa daaqsintii laga fogaaday oo Cayr iyo Mareexaan ay ku kala guureen, oo buffer zone xooggan oo Balanballe iyo u dhexeeya loo dhowaan waayo, qofkii soo galaba la dilaayo. Oo baabuurta markaan ku dhex marayna wariyayaasha waday, waxaan la tacajubay, yacni cawska markaad dhex istaagto waa kaasii dheeryahay. Annagoo meeshii taaganoo dhafaruur iyo hohob iyo maxay ahayd mire iska guranayna, yaa gawaaridii tiknikadii naga dabtay: "War waxaa meesha ka haysaan? Meeshaan waa meel halise, ka booda, ka baxa." Markaan tagnay Caabudwaaq, Caabudwaaq waxay u qaybsanayd afar qaybood.
Reer Dalal dhinac baa u xirnayd, Celi dhinac baa u xirnayd, yacni Waqardhac dhinac baa u xirnayd, Reer Siyaad Xuseen dhinac baa u xirnayd. Jifo jifo Mareexaan ahoo booqanaysa ma jirto. Markuu madaxweynuhu meesha tegay, Madaxweyne Farmaajo, ayuu guddina sameeyey, meeshiina la nabadeeyey, ciidanna loo abuuray, canshuur in la qaadana la bilaabay. Ilaa maantana ay Caabud Waaq ay nabad ku tahay, lana bilaabay in la qisaaso qofkii qof dila, wakadaalika dhulkaasoo dhan. Marka yacni Liibaan dhulkaas wuxuu ku maray si nabdoon. Anigu ma dhahayo hebel baa nabaddaa ka shaqeeyey iyo hebel bay u gaar tahay, laakiin dadka laftoodu way soo bislaadeen, wayna fahmeen inay nabad iyo barwaaqo ku wada noolaadaan oo aan runtii isku dhufashadii iyo wixii inay meesha ka dhex baxday. Hase yeeshee Liibaan waxaa sugaya tijaabooyin fara badan. Waxaa ka mid ah siduu nabaddaas u maintain gareeyo oo u sii hayo, oo qabaa'iladaas kala duwan oo dhowr iyo tobanka ee Galmudug wada degan ay nabad ugu sii wada noolaadaan. Waxaa laga rabaa intaas ka dheer in magaalada Gaalkacyo, shalay waxaad arkaysa Puntland oo warqad soo saartay oo laleeyahay tuhmo waxaa jira inuu Liibaan hub keenayo Gaalkacyo. Liibaan maadaama magaalada Gaalkacyo inuusa colaadii Sacad iyo Cumar Maxamuud inaysan soo noqon, waana ku kalsoonahay xiriirada ula leeyahay deegaanka iyo siduu qaybo uga ahaa khilaafaad iyo isriixriixyo xitaa beelaha dhexdooda ah xal u helisteedu inuu qayb ka ahaa, oo aan ku ekayn xitaa Sacad iyo maxay ahayday iyo Cumar Maxamuud, xitaa Leelkase gaarsiisan iyo Sacad inuu taas ku fara adeeg. Waxaa intaa u dheer, Liibaan waxaa laga rabaa degmooyinka ay Shabaabka haystaan inuu xalliyo. Marka aniga waxaan isleeyahay ninkaas odayga ah oo xamuulka ugu badanoo siyaasadeed wata, oo qof kasta oo Galmudug wax ka raba uu leeyahay abaal baan kuugu leeyahay, 2 sanaan kula soo ceeshay, 3 sanaan kusoo daba socday, intaasaan eed kuu soo gelaya, oo xildhibaanada ugu badan ee Galmudug ka soo jeeda ee Qoorqoor uu soo saaray intooda ugu badan ee asaga la socdaan markii wax yar laga reebo. Runtii tijaabada sugaysa tijaabo sahlan ma aha, laakiin waxaan rajaynayaa Liibaan waxaanu Xasan iska walwalaaqanayo ee uu qaybta ka yahay iyo JSP dan iyo waxaan markay waxeeda soo dhammaato inuu miyirkiisa la kaashado, xiriirka Galmudug iyo Puntland xoojiyo, Siciidana hadduu ku soo celin karo santarkii asagu inay wada hadlaan uu ka odayeyn karo inuu ka odayeeyo, gobolkan uu ka dhigo gobol sida uu hadda yahay kasii fiican.
Arrintaas waa arrin muhiima, laakiin waxaad kaloo ogsoonaataa taageerada faraha badan leh iyo in magaalada oo idinla socoto ciladaadka ay leedahay waxaa ka mid a oo ay tahay in hadda laga sii foojignaado filashada iyo qof walba rajada uu ka qabo sida ama uu ula falgeli doono ama uu ula macaamili doono iyo cirka isku shareerta. Haddii uu guulaysto, qof walbaa aaminsan inuu saaxiibka yahay, qof walbaa doonaya inuu wax ka helo. Meeshuna waa meeshaad og tahay oo sida Puntland iyo Jubbaland oo kale maaho, dekad macno leh oo dhaqaalo badan soo saarta male, waa meel Muqdisho ku xiran. Somaad garan, wax inkamoo soo baxayo dowladnimada ku soo gala mooye, lacag meel taalayna wax lagu maintain garayn karo ama lagu hayn karo ma aha. Laakiin ninkaasi sida uu u maareeyo filashada dadka iyo dadku sida ay uga rajaynayaan inuu ula macaamilo, yaan u malaynayaa inay cilladda ugu badani ka iman doonto. Waxaase iyaduna barbar taala, waa runtaayoo siyaasiyiintii la yaqaanay ee isku damacu uga jiray Galmudug intoodii badnayd dibadda ay uga soo hareen. Laakiin nin odaya oo Sheekh Shaakir la yidhaahdo oo meesha markuu tegey magaalo walbuu tago ciidanoo faraha la geliyo xeray ay u soo yaacayso, yaa meeshii wacdara ka wada shucaac. Imika waxaa jira
Oo waagii ugu dambeysay meesha uu tagan xabad looga saaray.
Xabad looga saaray. Samaad garan. Marka ninkaas doorashada haddii uu guulaysto, haddii waa doorasho qof iyo cod waata la yiriya, dadkan faraha badan haddaanay kuwii IDPskii Xamar laga sheegi jiro boqol boqol kun la siiyey ahayn oo dad si saxa u soo baxay ay yihiin, meesha waxaa ka soo socda tartan adag. Waxaase intaa dheer, haddii wadaadka laga marka Liibaan guulaysto, wadaadka iyo taageerayaasha faraha badan leh xerta u badan ee mitidka ahi ma aqbali doonaan natiijada, mase ku qanci doonaan wadaadka in, maxaan idhahdaa, markii tartanka la galay in Liibaan ka guulaystay oo 20 iyo waxbaa loo qoondeeyey baa lalahay, marka 20-kiisa la siiyo?
Marka haddaaba loo sii qoondeeyba.
Haa, 20 madaxweyne laguma noqdee uu madaxweyne noqon waayo, mintay ayar iska aamusan oo 20-kooda mushaarkooda iska qaataan bay dareeri doonaan, mise buuq baa ka dhalan doona? Waxaan ka baqayaa meesha la yidhahdo Galmudug ciladii Iyo caqabadii berigii Nabadii Nolol ay xalisay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu dhowrka bilood meesha u joogay, oo ahayd in nimanka xal loo helo meesha ka saaridooda, ugu dambeyntiina xabadi ka dhacday oo dhiigba ku daatay, inay halkeedii ku noqoto haddaan la taxadarin oo aan la fariisuulin oo aan si cadaalad iyo daacadnimo ku jirto doorashada loo gelin. Inkastoo doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday walaasheed inay ka dhacdo la filayo, dee Koonfur Galbeed wixii ka dhacay walaasheed cadaalad iyo daacadnimo kumay jirin. Wax dad ku heshiin karo ama rag ku wada joogi karana u malayn maayo inay noqon karto.
Horta hadda jadwalkii ay soo bandhigeen JSP, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Gurceel iyo Caabudwaaqa ugu dad badan. Meesha codadka ugu xooggan ay yaallaanna waa Dhuusamareeb, laakiin waxaas waxay kaaga dhan tahay nimankan JSP la yiraahdo oo meel kastana soo walaaqday, haddana Xamarna soo walaaqo, xitaa ka dhisila golihii deegaanka weli oo iska dab wareejinaya.
Beri dhaxsani waatii waa la dhaariye lalahay, maxaa ku dhacay?
Maxaa la dhaarinaya? Kuwii dhaarta usoo diyaar garooba qaarkood albaabka laga celiyey oo la yiri waa lagu bedelayay. Ya. Aadan Madoobana kuwo xisbigiisa ka tirsanaaba inta loo diidaa la yiri, adiga ahaa or Tawfiiq aad, adiga ahaa Sincad aadaa la yiri. Marka mushkiladda kale ee Galmudug ka jirta waxaa waaye, aniga u malayn maayo qofaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayn oo si genuine ah, anu waxaan ka hadla dadka madaxweynaha u taagan arrintaas u hortaagan inuusan jirin oo wax ka qoraaya oo Fiiri.
Iigu celi. Ma fahmin.
Waxaa jira rag mucaarada oo hadda JSP gudaheeda xildhibaano ku leh Oo liiskan hadda JSP lasii daayo, war ninkan muxuu ahaa, ninkan hebelaa kusoo darsadaa laleeyahay.
Waa naga tag. War Ilaahay ka baqo, hebeladaasi waa ayo?
Aniga waxaan kuu sheegaa, waxaan hubaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuusan wasakhaas qayb ka ahayn.
Waana xildhibaan, ragga xildhibaanada kule Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid maaha. Doodaada waa intaas.
Haa.
Yaa kule waayahay?
Inta kaloo reer Galmuduga.
Waa naga daaya.
Inta kaloo reer Galmudugaa dhinac ka walaaqanaysa, ama taageerayaashooda ku jira ama daday ayaga ogyihiina ku jira. Liibaan la yidhaahdo horta waa nin reer Hiiraana, saas ma taqaana?
Waan maqlay inuu Hiiraan
Haa. Yani asoo teenage uu meeshaas ganacsi ka bilaabay. Marka xuduntiisa Galmudug ma taalla horta, Hiiraanay taallaa, Hirshabeellay taallaa. Horta nin reer Hirshabeellaa.
War kuma dhalan, ugu tegay dee saa ku gaaray.
May, uu ku dhashay.
War Ilaahay ka baqo.
Wuu ku dhashay.
Haye.
Marka cilaaqaadkaas Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug iyo Xamar isku xiraaya uu horta leeyahay, ama xalaal ha ku helo ama qalqallooc ha ku helo ama sidii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe asaaba xalinayaba, waxba waa xalisan waay, sababtoo Aadan Madoobe waaba loo tigaraynayaba, wax dhan waa loo sameeyey. Ninkan asagaa wixii samaysanaya, wixii asaa isku aadistayba oo meel kasta u jooga. Waxay noqotaba ninkaas meesha waa tagayaa, laakiin siduu u maamulo iyo sida marxaladdan ay Soomaaliya ku jirto uu uga odayeeyo iyo sida xiriirka Puntland iyo Galmudug uu u ilaaliyo yaa horta lagu qiimeyn doonaa, oo uusan ku ciyaarin oo wixii ka dhici jira Gaalkacyo aysan ka dhicin. Waxaa intaas dheer, hal observation aan ku darayaa. Adi ma laga yaabaa, su-aashaasaan ku weydiiyey, Liibaan markuu madaxweyne noqdo oo xukuumaddiisa dhisto inuu Xasan isku qataaro?
U malayn maayo. Sababta ma taqaanaa? Uma malaynayo in Liibaan uu Xasan isku khataari doono. Anigu hadda dowladda kama tirsana, waan jeclaan lahaa inuu isku mirqaan, laakiin Liibaan haddii uu yahay dadka isbedbedelka badan ee qofkii maanta garab siiyey berri isku liqdaari kara, intaasoo taageera ana Hawiye guud ahaan iyo Habargidir gaar ahaan kamuu heleen, meeshana wuu tageen. Xasanna waxa uu u siiyey oo Mahad oo saaxiibkii ahaayo JSP aasaaskeeda iyo xubnaheedaba ka mid ahayo, UPD ka tirsanaayo, PDP ka tirsanaa, uu uga soo booday oo qoorqoorkii intaa wax la walaaqayo, wixii booli la xalaaleynayay la xalaaleyn jiray uu ku nacay oo ninkan uga doortay, waxaa weeyaan integrity. Ammaanna igama ahanoo waa wax ii muuqda, samaad garan. Markaa ninkaas u malayn maayo. Way fiicnaan lahayd inuu isku khataaro oo Xasan suntii uu walaaqayay ay isaga dawadiisa noqoto, laakiin ma u malayn maayo in Liibaan samayn doono. Labada Aadan baa dhow inuu sidaa yeelo.
Sheeko yaran kuu sheegaya, markii Farmaajo iyo Iyo Rooble isku marqeen. Dee nin asaga wuxuu ahaa saameyn xoogan kule ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la damcay si un in looga soo shukaamiyo, la yirahdo, "Niyahow, Rehilowl abaalaan ku leenahay oo waxbaan la qabanay oo ninkaan ra-iisul wasaare ka dhignay oo niyo wax nala qabo." Wuxuu yidhi, "Annaga hadda ka horaan eed soo galnay, dowlad Soomaaliyeedaan duminay, qole kalaan ka caraynay. Ninkaan hadda iska bixinaysaan iska bixiya oo qof kale keensada, wax idiin qaban karo. Laakiin aniga haddii wax aan ka shaqaynayo uu qof Habar Gidira ama Sacada ama Reehilowla wax ku helayo, waa idiin godoboobaya, laakiin uma godoboobayo kursi ra-iisul wasaare, godob uma gelayo." Waxay kusoo dhammaanaysaa marka Liibaan hadduu asaga kursiga madaxweynaha federaalka u baahdo, godob wuu u galaa, laakiin ani u malayn maayo qof kale inuu godob u qaado.